Maadaama, saaxiibayaal, laptopska gameska lagu ciyaaraa runtii ay badanka aada u qaali yihiin, kuwaasoo qiimahooda $1000 wax ka sare ay yihiin, haddana runtii waxaa jira laptopyo qiimahoodu $1000 ka hooseeyo oo runtii gameskana aada ugu fiican oo lagu ciyaari karo oo budgetna ah. Laptopka koowaad waxaa la dhahdaa Asus TUF Gaming F15. Laptopkan wuxuu ku jira laptopka fiican ee gameska lagu ciyaaro. Laptopkan wuxuu leeyahay graphic card aada u fiican, aada u sarreeya, kaasoo la dhahdo RTX 3050, oo ay tahay graphic cardka ugu fiican Nvidia. Sidoo kale laptopkan CPU-giisa amba processorkiisa waxaa ku jirta Intel Core i5. Haddii noqoto xagga gameska ah, markasta wax aad iyo aad muhiim u ah yani graphic cardka, oo sababtoo gamesku waxa aad ugu shaqeeyaan graphic cardka. Laptopkan qiimihiisa Amazon waxa weeye $713. Laptopkan labaad waxaa la dhahdaa MSI Thin 15. Laptopkan wuxuu ku caanbaxay gameska. Laptopka ujeedka weyn loo iibsadaa waa in games lagu ciyaaro. Laptopkan horta waa SSD da ku jirta waa 1 terabyte, waa Intel Core i5, laakiin xagga graphic cardkiisa aad u fiican, kaasoo ah RTX 3050. Daba laptopkan isagoo qiimihiisa $790, oo kii hore laptopkan wuxuu yar qaalisan yahay, RAM-ka iyo SSD-ga ayaa ka yar sarreeya. Laptopkan saddexaad waxaa la dhahdaa HP Victus 15 FA gaming laptop. Daba laptopkan laptopyadii hore isagu wuxuu kaga wanaagsan yahay graphic cardkiisa ka sarreeya, kaasoo gaaraya RTX 4050, SSD-diisu waa 1 terabyte, RAM-kiisuna waa 16 GB. Laptopkan qiimihiisu waa $793, oo wuxuu ka qaalisan graphic cardkiisa ka badan kuwii hore. Haddaba haddii noqoto xagga gameska, wax markasta hore kugu soo sheegay aada u wanaagsan graphic cardkaad ku doorato laptopda gamingka ah, oo sababtoo graphic cardka ka muhiimsan CPU-ga. Saaxiibayaal, si waxyaabo kale badan ogaato, naga soo biir. Fikirkiina noo muhiim, saaxiibayaal, commentka nagula soo wadaag.